Soo dhawow.
Waa dhawey walaal.
Soo dhawow.
Waa dhow walaal.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Soo dhawow.
Waa dhow saaxiib.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Dhawow.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Sucdi.
Sucdi, isku dhaca xiriirka ragga iyo dumarka yaa sabab u ah?
Ragga sabab u ah.
Sabab?
Dee way iska barasho badan yihiin, way iska naaga badan yihiin, dee waxaas baa keeni kara dee.
Haye.
Waa kaa dee.
Inta badan naagaha lagaa shidaa miya?
Dee naaga waa nabcahood dee, wixii naarta loogu badiyay qabtaa. Bataata naagmaba loo tusabaan.
Haye.
Waa kaa dee.
Magacaaga?
Sacdiga Abdiqaadir.
Sacdiya, isku dhaca ragga iyo dumarka yaa sababa?
Fikir ahaanteedko dhanka ninka. Naag mugu dhahaya nin le waaye dulmiye waxa wadee.
Haye.
Ninka micnaha sababtoo ah way buuq badan yihiin, waana muran badan yihiin, soo maaha? Sababtaasaa keento.
Magacaaga?
Magacayga Haaruun.
Haaruun, xiriirka isku dhaca ragga iyo dumarka yaa sabab u ah?
Wallaahi ani fikrad ahaanteyda dumarkaas sabab u ah.
Haye.
Waayo maaragtay inta badan xiriir ma garanayaan, noloshana waxba kama yaqaanaan, inkastoo qaar fiican ay jiraan, laakiin intooda badan ragga qalbiyadooda ku cayaaraan, kalsooni darro baan ugu beereen saa u nahay ragga Soomaaliyeed. Marka waxaa leeyahay romantics ka dhiga oo na fahmo. Wakaa.
Magacaaga?
Raxma Abdiqaadir Xaaji.
Raxma, isku dhaca ragga iyo dumarka yaa sababa?
Inkastoo yacni oo iska dhib badan nahay nimanka maseerka dadka inay gubaanay keeneen maanta.
Haye.
Laakiinse
Isku dhacane ayagaa bilaaba maaleeda?
Sax waaye, inkastoo anag aa bilaabno, yacni isku dhac wuu badan yahay nimanka.
Haa.
Inkastoo naayool ay yihiin waa ku sabrina, laakiinse gubo waa naga dhaafaana dhana.
Adi ahaantaada yaa eedaa saari lahayd?
Ani ahaanteeda wiilashaa saar lahaa.
See ku dhahda marka?
Wiilash yacni wax badan oo badan oo badan oo adkeysiina dhibka waxaa ma dareemaya, laakiinse waa la dareensiinaa sanadkan 2024.
Dumarka maseerka ragga ayagaa ka keenaya?
Hee. Maseerka. Maya, yacni haddaa marwo aanahay wax kale ma xadgudubka mogtahay, laakiinse sababta nimankaa keenaa maseerka badan.
Magacaaga?
Ister Cabdisalaam.
Ister, xiriirka isku dhaca ragga iyo dumarka yaa sabab u ah?
Ragga.
See ku dhahday?
Yacni way qiyaamo badan yihiin.
Haye.
Way mushkilad badan yihiin. Waayo qofka jecel xataa oo jaceylka u qabo xataa ma dareemayaan.
Haye.
Marka saas awgeeda ku dhahe.
Magacaaga?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin, isku dhaca ragga iyo dumarka yaa sabab u ah?
Saaxib, dumarkaa sabab u ah.
Haye, maxaa ku dhahday?
Waxaan u dhahay naagaha saaxib waa khiyaano badan yihiin, khiyaanadooda lagama sal gaaro. Marka dhagartooda aad u badan. Marka idinkaa sabab u ahaa qabaa.
Magacaaga?
Malyuun.
Malyuun, isku dhaca ragga iyo dumarka yaa sababa?
Ragga.
Sababay ku dhihi kartaa?
Sababtoo mar walba ayakaa wax buuq iyo barbaleen ah, laakiin ayakaa bilaabaan kow.
Inta badan ayagaa bilaabaan?
Haa, inta badan.
Sidee ku bilaabaan marka?
Waayo mar walba marka yani anaga aa saxsannahay, ayaka warka manala fahmayaan. Si kasta anaga wax u sheegna manala fahmayaan. Mar walba toodle u jirta soomaan, laakiin ayaka bilaabaan.
Inta badan qalalaadka ragga saar lahayd.
Haa. Haa.
Dumarka ayagana ma soo galaanoo?
Ma marka ayaka laga keensado, marka laga badbadsado markaasay soo galayaan ma, laakiin marka kuwa ayaka waa dejinayaan, laakiin hadday diidayaan soomaa ayakan buuq waa la bilaabayaan.